Saaxiibyaal, cilmi baaris ayaa waxaa lagu sameeyey dhalinyaro. Dhalinyartaas waxaa loo qeybiyey laba koox. Kuwana waxaa la baray normal skills, kuwana waxaa la baray cognitive skills. Kuwii normal skillka la baray, xirfadaha la baray waxaa ka mid ahaa editingka, graphic designka, codingka, web development and sales. Kuwa cognitive skillska la barayna xirfado kale waan videogan qaybtiisa dambe kugu sheegi doona ayaa la baray. Markii xirfadda dhalinyarta la baray, waa la fasaxay. 5 sano ayaa faraha laga qaada, noloshiina wataalla is hormariya. Kuwii la baray cognitive skillska nolosha heer fiican ayay ka gaareen, laakiin kuwii la baray normal skillska nolosha meel normal ayay joogeen, laakiin waxaa meel fiican gaaray kuwii la baray xirfadaha cognitive skillka. Laakiin maalin kasto waxaa internetka ka maqalnaa xirfadan baro, editingka bro, sales bro, graphic design bro, midaan bro ayaa maalin kasta ka maqalnaa. Laakiin dadka ma kuu sheegayaan maantay waxaan la dhahay cognitive skillka ee ka dhigay ayaga qof guulaystay. Marka videogan maanta waxaa kugula wadaagayaa lix xirfad oo cognitive skill la dhaho, oo haddii ay yeelatidna oo kaa dhigaya qof guulaystay, qof nolosha meel fiican ka gaaray. Wuxuu kusoo dhawo videogan. Xirfadda koowaad ee cognitive skillska hoos imaata ee videogan maanta kugu sheegaya waxaa waaye joogtaynta. Joogtaynta ma aha waxa inaa qofka tagtaa kasoo baranaysid maanta, ee waa waxa adiga dhisaysid. Joogtayntana waxaa la dhahaa waa waxa lafdhabartoo ah, waa furaha guusha. Qof walbeeto maanta guulaystay waxa guushaanu joogo siiyey waxaa waaye waxaanuu soo joogtay. Haddii aadan joogtaynin, waxaani meel kama gaari karta. Mar kastay tahay waxbaa bilaabaysaa, hawada ayay ka baxayaan. Marka sidee xirfadan joogtaynta ee hoos imaata cognitive skillska sidee ku heli kartaa? Waaye dadka badanaa maanta markii ay wax bilaabaan aad bay u bilaabayaan wixii said ayuu bilaab. Maanta tusaale ahaan wax akhris ayay bilaabeen, said ayay buugga wax u akhrina. Maalinkii koobaad inay 15 page, 20 page akhriyaan laga yaaba ayagoo bilow ah. Marka waxaasna waa waxa problemka ku ah oo dhalinyartaasi ku sababaya maanta inaysan xirfadaas helin joogtaynta ah, sababtoo ah waxa markaa maanta aad u joogtaysid, waxa markaa maanta aad waqti badan ku bixisid, maalin koowaad interestiga, xiisahaasi wuu baxaya. Soomaalin hore wuxuu dhahdee xumbo iyo xiisaba way baxaan oo meesha way ka tagayaan. Marka haddaad marka koowaad xiisaha u qabtid, waxaan ah wax badan samaysidii, wixii meesha ka baxayaan xiisihii. Xiisa la'aan marka kugu dhacdana, wixii faraha ka qaadaysaa. Marka koowaad joogtaynta si tartiib ha u bilaab. Maalinkii wax yar ku bixi, 15 minutes ku bixi, wad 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 wad. Kadib markii aad naftaada la qabsato, waxaana joogtayn ay ku noqdaan oo xirfadan aa heshidi, kadib baa waxaa sii kordhin kartaa. Laakiin adoo bilow ah haddaa dhahdid waxaani waxaa waaye saa'id baan u joogtaynayaa oo wax badan ayaa maalin koowaad qabanaya, oo ku fashilmaysaa. Marka waxaan la dhahay interestiga, xiisaha ku qabanaya maalmaha koowaad waa dilaaga joogtaynta. Marka taas ka hortag, si tartiib ah u bilow, and then you're gonna be someone that have consistency. Wax walbeetuu bilow. Xirfadda labaad ee cognitive skillska hoos imaata waxaa waaye inaad tahay qof problem solving ah. Maanta problem solving markaa ku dhaho, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid xirfad miya midda, laakiin waa xirfad maanta haddii haysatid adduunka dhan aad wax uga bedeli kartid. Tusaale, leyrkan maanta isticmaalnay guryaha meel kasta ku xirnay, adduunka o dhan iftiiminayo, way loo soo saaray markasiisa problem solving aheeday. Ninka soo saaray nin iskuulka uu baranayay looga soo eriyey oo ahaa looga soo buriyey, maadaama uusan waxaani fahmaynin uu qof damiin uu yahay. Maamadiisa baa marka guriga macalin lagu dalbi jirto, macalinkaas baa guriga wax ku bari jiray. Laakiin xilligaasi ma jiri jirin leyr, qolkiisa mugdi ayuu ahaan jiray. Marka mugdigaas ayaa problem ku noqday. Mugdigaas siduu ku xalin lahaa ayuu falkeeda galay. Kadibna wuxuu soo saaray leyrkan maanta adduunyada dhan iftiimiyey, taariikhda ayuuna galay, soo ma? Marka problem solvingka, haddii aad tahay qof problemska xallin kara, waxaa qof khatar ah. Laakiin dadka maanta problem hadduu ku yimaado, wax yar fiirfiirinayaan ama xali karayagooda ku dhahayaan, waa iska tuurayaan. Marka xirfadan problem solvingkana waxaa ku heli kartaa waxaa waaye in aad wax badan inaa xali sidaas ku daydid. Waxaa jira games badan oo internetka ku jiro problem solvingkaaga si u fiicnaato aad dheeli kartid. Waxaa ka mid ah gamekan la dhahaayo chesska, ama af Carabi ayadana waxaa lagu dhahaa shatranj. Labadaas mid u taqaana af Soomaali ahaan, I think inuu jiro mu malaynayo, sababtoo aniga ma dheelno. Marka labadaas midka u taqaanidba, shatranj ama chess, waxaa la dhahaa dheelisteeda haddaa badasidii problem solvingkaaga wuu fiicnaanaa. Waay maanta oo dhan waxbaa xalinaysaa, fikir baa ku jirta. Maadaama waxaasi ku jirtid, marka problem solvingkaaga wuu fiicnaanaya, xalinta dhibaatooyinka, xalinta problemska dadka ka hor imaanaya. Marka isku day xirfadan problem solvingka inaad sare u qaadidi, fursado weyn ayay ku abuuri kartaa noloshaada. Xirfadda saddexaad ee hoos imaata cognitive skillska waxaa waaye decision making, go'aan qaadashada. Maantay go'aanadu waa labo: go'aano lagaa rabo inaad degdeg ku gaartid, haddii aadan degdeg ku gaarinna fursaddaas aad lose garaynaysid, aad waynaysid, iyo go'aano lagaa rabo inaad isdejisid, waqti qaadatid, ka fikirtid. Marka waa inaad kala garataa go'aanka degdega ah iyo go'aanka aanan degdega ahayn.
Haddii aadan kala garanaynin go-aanka degdeg ah, aad waxaad israajinaysid oo aad daahaysid oo aad waqti qaadanaysid, fursaddaas ayaa lose garaynaysaa. Go-aan u baahan deganaan iyo fikirna haddii aad degdeg ku geshidna, tilaabo qaldan ayaa qaadi kartaa oo fursaddaasi inaad ka faa'iidaysi weysa ayaa dhici karta. Marka go-aan qaadashadana waa xirfad maanta aad iyo aad u weyn uu qofka samaysan karo. Qof walbeet oo guulaystay go-aan baa ka dambeeyey waxaan maanta ka dhigay qof guulaystay. Marka go-aan qaadashada xirfad weyn waaye oo aad baran kartid maanta. Waxaana ku baran kartaa inaad go-aano badan qaadatid. Qaladaad fara badan ayaa galaysaa marka go-aano badan qaadatid. Tusaale, 10 go-aan ayaa qaadatay, shan xabaa saxantay, shantaas waa sidaa rabtay, alxamdulilah. Shantan kaletana waxbaa ka baranaysaa. Beri go-aanada aad qaadan doontid ayaa qaladaadka kuwaanay kuga sababay inaad ku guuldareysatid oo aad go-aan qaldan u noqdo baa kuwaasi ku sixaysaa. Marka go-aan qaadashada waxaa ku sixi kartid waxaa waaye go-aano badan inaad qaadatid oo cashira ka baartid, si beri u noqotid qof go-aanka noloshiisa bedeli lahaa, aanan ka raagin ama aanan ku degdegin. Xirfadda afraad ee aan videogan kugu sheegayo, mar walbeetana fiidiyaashayda marar badan ku sheega, waxaa waaye discipline. Discipline waa game changer maanta. Haddii aad tahay qof discipline ah, waxaa tahay qof khatar ah, qof maantay waxa uu gala wax ka keenaya. Haddaad maanta discipline lahayn, wax walbay tahay markaa bilowdida wax yar ku jirtid meeshay ka baxayaan, andan wixii waa iloobaysaa, oo xilligaad waxaasi ay albaabka ka baxeen oo joogtaynteedii ama qabashada waxaasi aad joojisa ayaa waynaysaa. Laakiin haddaad discipline tahay, anaa ku dhahaysa, adduunkani waxaa noqonaysaa qof meel iska soo saara. Haddii tusaale maanta diamond lasoo qaado oo godqashin lagu rido, godqashinkaasi dadka oo qodanayaan beri diamondka soo la soo baxayaan, sooma? Haddii diamond maanta lasoo qaado oo qasri lagu dhex tuuro, dadkaas qasriga iskale diamondkaas way soo qaadanayaan, sooma? Marka adigana tahay qof discipline leh, nafsadiisa ka adag, waxaa tahay qof meel kasta kasoo bixi kara, beled iyo baadiyaba kasoo dhalaalaya, meel kastay tahay ku noqonaya qof guulaysto inta nacaska ahayn. Marka noqo qof discipline leh, qof edab leh oo waxa uu qabanaya si edab lagu qabta oo meel iska soo saara. Xirfadda shanaad ee hoos imaata cognitive skillska ayaan videogan maanta kugu sheegayana waxaa waaye rejectionska, diidmooyinka inaad xamili kartid, diidmooyinka inaysan ku bedelin, diidmooyinka inaysan go-aankaada wax ka bedelin. Ayaan dhexdaas waxaa xasuustaa buuggii, ma xasuusto, laakiin buug wuxuu ahaa best seller qaatay oo markii dabacaan noqdo adduunka oo dhan laga akhriyay. Buuggaasi qoraaga wuxuu dhahay, buuggaani markii aan qoray waxaa u taguu yidhi maktabado ilaa 11 maktabad. 10kii maktabad ee ugu horreysay mid walbay tahay wuxuu dhahay, buugga ma daabici karna, sababtoo ah hadhow dad badan ma iibsanayaan oo ku khasaaraynaa. Laakiin intaasi diidmooyinkaasi maysan bedelin asaga gudihiisa. Wuxuu yidhi waa wadaya marba marka dambe soo ilaa iyo 10. Markii 11aad baa maktabad waxay tiri, "Okay, anaga buuggaan daabicayno." Way daabiceen. Buggi wuxuu noqday best seller, buggi loogu iibsashada badan yahay. Dad badan baa gatay, intaasoo milyan oo qofood ayaa gadatay. Marka go-aankaaga ah waxaan inaad samaysid, haddii diidmooyin dadka dhan ay ku dhahaan waxaan ma fiicna, ka tag, diidmooyin fara badan ay yimaadaan, waa inaadan bedelin go-aankaada. Dadkaasoo keliya fikirkaada ay kuu sheegeen ee maysan kuu sheegeen waxaa dhici doona. Ayaga ma ahan dad og waxa cilmu qaa'ibka waxaa dhici doona mustaqbalka mooga. Keliya waxa waaye way qiyaasayaan oo kelimaana waxay ayaga si sax u sheegi karaan maaha. Waa inaad isku dayda adiga, ama waad soo guuleysanaysaa mise derbiga inaad soo taabatid baa wax ka soo baranaysaa. Maanta haddii aad business plan ay haysatid, tusaale qorshe ganacsi ayaa haysataa, waxaa u baahan tahay maalgashatayaal, qofku maalgashta ayaa u baahan tahay. Dad fara badani maanta dhibkan ugu qabsadaa fikradooda ganacsiga. Dad fara badan ma ku qancayaan, dad maalgashatayaal ah oo dadka maalgeliya ma kugu qancayaan. Marka dadkaasi badan oo aanan kugu qancin, waa inaadan fikirkaaga adigu ugu tanaasulin. Qof baa maalin helaysaa ku maalgeliya ee fikirkan asigana uga faa'iidaysid, adigana aad ka faa'iidaysatid. Marka baro inaad rejectionska, diidmooyinka, qof xamili kara noqotid, qof aqbali kara diidmooyinka kana sii socon kara. Laakiin haddii aad tahay qof rejectionska, diidmooyinka ay bedelayaan, adduunkani meel kama gaaraysid. Skillka lixaad ee hoos imaanayana cognitive skillka waxaa waaye planning, qorshaynta. Maanta waxaan qorshaynta la dhahay wax la isku dhaafaa iskuulka maanta kuma baranayso qorshaynta. Maanta haddaad meelaha fifiirisid, dadku dhahay ma arkaysid baro xirfadan qorshaynta, ma arkaysid plan setting, inaad degsatid qorshe hadaf ah, waxaasoo dhan business plan inaad degsatid. Waa maanta xirfad adduunkani aad loogu baahan yahay, laakiin dad fara badan aysan baran. Haddii adigaa baratidna, dad fara badan ayaa ku baahanaya, adigana naftada ayaa ku horumarin kartaa, sababtoo ah wax walbeeto aad qabsanaysid haddaad qorshe fiican u dejisid, wixii si fiican u qabanaysa. Laakiin waxaan waa qaban haddaad aadan qorshe u dejinin, wixii kuma guuleysan kartid. Marka isku day xirfadan planningka in ayadana baratid. Waxa kaliya ku baran kartid waxaa waaye practice iyo mararka qaar oo laga helo koorsooyin internetka lagugu baraayo planning iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka isku day inaad baratid xirfadan planningka. Anaa ku dhahay mustaqbalkaaga dambe wax weyn ayay kusoo kordhi doontaa. Dadkan xirfadaha yaryar baranaya.
Ee aanan lahayn xirfadahan cognitive skillka ahi, markay xoogaa wadaan, ugu badnaa hal sano mise 2 sano, way ka harayaan, mid kale galayaan, ama waxaa leeyahay nin ganacsigana ku haynaa, soo gal waxaan skillo. Sababta wax yar baa loo sheegay, diidmooyin wax yar baa ka hor imaanaya, noloshii dhan waxuu haysanaya in albaabada iska soo xirtay. Laakiin haddaad tahay qof marka cognitive skills leh, wax walbay tahay cid ku celin karta male, saaxib. Intaa waxaa ka tahay bir, inta nacas kama tihid ee waxaa ka tahay qof wax walba xamili kara, libaax baa ka tahay, saaxib. Meeshaas ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac. Saaxib yaal, videogaana waxaa uga hadlay dabeecadaha, astaamaha ay leeyihiin dadka guuleystay. Haddii aad rabto qof guuleystay inaad noqotidna, daawo videoga si astaamaha hadduu sii baratid, aad u sii yeelatid oo nafsadaada u aadsid qof maanta guuleystay, si aad birina qof guuleysata u noqotid. Videogan video intaa ku kulmi doonana, khayr far badan iyo caafimaad baa idin rajaynaa. Dalkoona badaha, insha Allah.